Qofka carruurta ah ama qofka weyn haddii mar soo gaadho. Markaa guud ahaanba inta ka soo qayb gashay xafladdan maanta waxaan aada ugula dardaarmayaa berri markuu bilaabmo tallaalkan 3 cisho socon doonaa in hooyo waliba ay ku tala gasho ilmaheegii inay soo qaado gurigaba oo loogu soo gali naabuuqa nagala taga inaanay qorin. Waa guri guri baa loo soo galaa booliyadu, adoo bal gurigaagii dhex fadhiya oo cuntadaadii iska karsanaya ayay shaqaalihii caafimaadku guri guri kuugu soo wareegaya. Haddana dee waa taa aan sheegayo, haba yaraataba Awdale dadka xanuunadii dilaacay sidaa jadeecada waanay kaba hadlaya. Waa taa khasaaro badan idin gelisay, tii faa'iidada ahayd ee albaabka laydinku garaacay keentay inaad qofkii kolba dhinac ula orodaan.
Jadeeco waxaan qabanay haddaan taariikhda dib ugu noqono bishii labaad campaign Somaliland laga qabto CHD, maalmaha tallaalka carruurta oo dalka oo dhan ka dhacay oo lacag badan ay ku baxdo, hay'aduhu ku bixiyeen. Anuu Awdal baan ku qornaa, phase-kii phase one-kiina Burcaan ku qornaa. Waxaan report garaynay inaan 90% carruurtaan tallaalay. Bil ka bacdi waxaa dilaacay jadeeco. Hadalkii aan sheegnay, reportka aan bixinay, been buu noqday. Labada gobol ee ugu daran waxaa Burco, Togdheer iyo Awdal. Gobolladii bariga ee dowladdu waxa ay daciifka ka ahayd ama xoogga aanay ku lahayn kamay dhicin outbreakaas ama jadeecadaasi kamay dhicin. Gobolka Awdal iyo Togdheer, weliba Awdal baa ka sii aqoon badan, dowladdu xoogaa ka sii leedahay, maamul ka jira, kala dambeyn ka jirtaa. Gobolladii bariga wax ka dhacay ma jiraan. Awdal iyo Burco isbitaalka maalin walba 30, 40, inkastoo ay Burco ka badna ayaa la keenayo carruur ay jadeeca ku dhacday. Bil ka horna talaal waxaan qabanay aan report garaynay inaan 90% carruurtaan talaal.
Waxaa su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, maanta intiinanaa timiday, doorkii horena waxaa laga yaabaa in kale inay timiday ama inay ka mid ahaayeenba in doorkii kale kas adigu door walba waxaad laysyar weydiiyaa oo la yidhaahdaa qolada wasaaradda caafimaadku iyo hay-adaheegu ma waxay waayeen meherad kale, ma wax kalay waayeen, shaqo kale ma waayeen, waa kuwa tallaal uun hadhayeen. Soo su-aashaas ma taalla meesha? Way taallaa, laakiin waxaad ogaataan su-aashaasi inay tahay inta dhal ma jirto, inta qofuuni dhalayo inuu ilmahaasina u baahanayo tallaal. Horta taaba maskaxa geliya, waayo carruurtii hore ee la tallaalay way weynaadeen, carruuray dhaldhaleen, way ka sii baxayaan. Kuwa maanta la dhalay baa haddana dib loo yaa tallaalkoogii loo diyaargaroobi. Marka inta dhal ma jirto, aabbihii hooye is dhalayaa intay jiraan. Horta taas waa iyadu wax weeyaan, waa wax jiraya oo caadiya. Ta kale waxaa annagu ergananina, waxaan ergeyni ugu nahay siday qoladii igu horreysaba ay tidhi, ama UNICEF haatama Cabdiraxmaan ha ahaatee, warniyaho waxa yar adag malaha wax bilaashkiiyu sidii Nuurba sheegaya way adag tahay oo yani waxba lagama dhigee, laakiin tallaalkan layniigu keenayo guryaha dadka intooda badan way qaataan. Runta marka la sheego, been lama sheego, aad bay u qaataan. Waxaa laga yaabaa 100-ka guri ee la galo in laba guri ama saddex guri ay diidaan.
Wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan sheegayaa last update si u dambeeyey markii iminka aan dib u eego booliyada. Horta siduu Sicid sheegay, Awdal iyo gobollada suuqa ee Somaliland 15-kii sana u dambeeyey lagu helay. Waxa ugu dambeysay Burco oo 5 sano ka hor lagu helay. Laakiin maxaa jira hadda globally markii dib loo eego, welibana East Africa dib loo eego, waxaa soo baxay in cases lagu helay the last month, bishii u dambeysay, in cases laga helay wadamadan East Africa. Haddii wadamada East Africa laga helay, it means waxa ay la macno tahay innagana wayna soo gaaray. Markaa booliyaduna waxa weeyaan dhib u geysanaysaa carruurta, taasoo ay keenayso inaa ilmi yaraa noqdo paralyze, wax ma qabsadaa, academically uma dhismi karo ilmi yaraa, wax ma baran karo, socially ma dhex gali karo oo ama waa lacay ama waxyaabo kale, wax iskama celin karo oo ilmi yaraa goor kasta waa lasoo dilaya. Marka booliyadu Waxay ku leedahay carruurta impact fara badan. Maadaama haddaba ase wasaaradda caafimaadka lagu dhawaaqay in wadamadan aynu jaarka nahay oo dhan ay ka jirto oo ka laga helay cases polio ama carruur ay ku dhacday cudurkii dabayshu, innaguna waxaan khatar ugu jirnaa in caseskaasi ummaddu way isku socotaa. Globally waxa la noqday meel yaroo quroo la isku yimaado. In haddaynu example soo qaato, anaaba Kenya tagay ama meel kalaan tagay, waan soo noqday anoo booliyadii sida ama ayaan imanaya. Waxa weeyaan maxaan gudbinayaa? Transmissionkeyga way fududahay. Ilmihi yaraa wuxuu qaadayaa inuu paralyze noqdo. Saas waxaan ugula dardaarminahay waalidiinta dhammaan inay nagala qayb qaataan, ay xoojiyaan, ay dadka wacyigelisaan. Hooyada diidan ilmaha laga tallaalo aad u caqli aqlisaan. Waxaa dhici kartaa imika waxa laga sheekeynaya jadeeca sooma bareeg bil ama 2 biloodoo soo jeedo iyo habeen ilmo yar injectionka inta la siiyo, habeen au soo jeedo xumad yar oo ugu badan hayso ama saacado xumad yar ay hayso, isku compare garee, iska rabay. Bil baad soo jeeday, ilmaha yar fulbardan baad uculisay, dhaqaalaa kaaga baxay, adigii dhib baa kugu dhacday, isaga dhib baa soo gaadhay, waxyaabahaas oo dhan. Bolio tan maanta aynu qabanayna ee cudurka dabayshu ma laha xumad, ma laha wax side effectisa, ilmuhu ma dareemay. Iminka markaas sida ilmuhu aad sii dayso uu ciyaaraya.
Ujeeddada maanta halkan la isugu yimi aynu ka wada hadalno waa maxay? Ujeeddada aan isugu nimi, laydin keenay, aa uga soo qayb gasheen shirka, ujeeddada waxa weeye guud ahaan waa in la wada fahmo waa maxay waxaan tallaalka la yidhaahdo. Tallaalka lagu soo celcelinayaa ilmihi yaraa waa la tallaalay, maxaa loogu soo celcelinaya? Shalaa la tallaalay, maantaa la tallaalay, maxaa kaga soo celcelinaya? Waxa weeye hooye hadduu ilmaha yar ka xanuunsado, iyadoon dhakhtar u tegin bay farmasi tagtaa, dawo ka soo iibsataa. Yaa u qoray farmasiga? Yaa u qoray inay hooyada tagtay dawada ka soo qaadatay? Iyadaa isku qortay dawadan. Haddii ay tallaalka ilmaha yar wax yeelayso, dawadan kale ee farmasiga taalla ee cidna u qorin, dhakhtar u qorin, ay tagtay, aspirin ha noqoto, dawo kale ha noqoto, ay ka soo qaadatay, yaa u qoray? Marka u horreysa waxa weeye waajibaadka saaran wasaaradda caafimaadka inay hubiso dawadan la yidhaha tallaalka. Tallaalku waxa weeye ka hortag cudurrada, ka hortaga dilaaga ah. Waa cudurro aan dawo lahayn. Haddii ilmaha yar ay cudurradaasi mid ahaan ka mid ay ku dhaco, wax dawa oo la siin karaa ee soo celin karta ilmaha yar male.